Halkaa seexo, halkaa seexo, insha Allah waa caafimaad saleedin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkaan joogno waxaa weye xaruntii Boosaaso. Ilahay waxaan ka baryayaa muslimiinta timid in Ilaahay shaafiyo. Marka calaykum salaam. Wala see tahay? Xaaladda ka waran? Waa ku imanayso barnaamijka ku jirayso. Marka dadka waxaan ku wargelinaya insha Allahu tacala inay xaruntii furan tahay maanta. Ilaahay ha idin shaafiyo insha Allahu. Halkani waa xaruntii magaalada Boosaaso weeye. Haddana qur-aanka ka soo baxnay. Marka dadka Ilaahay maanta muslimiinta ee Ilaahay soo waafajiyana waxaanu saarnaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saa ha loo socdeen. Haddaad aad hesho sheergare insha Allahu tacaala. Ragga iyo dumarkaba, ragga laba gelin weeye, ragga iyo dumarka. Waxaa la saarayaa gelinka hore, qaybna ragga iskale, qaybna dumarka iskale. Waa laba qaybood weeye. Marka loo dhisay cilaajka laba qaybood baa buu ka kooban yahay dabaqa, qaybna dumarka iskale, qaybna ragga. Marka labada qaybood ayaa maarata qur-aanka la saaraya subaxii, galabkiina waxaa la saaraya dumarka iyo ragga labada gelinba insha Allahu tacaala. Subaxii iyo galabkiiba way jirtaa cilaajka, ragga iyo dumarka waa la keeni karaa. Laba qaybood bay kala yihiin, ragga iyo dumarka isma dhexgelayaan. Waa loo lagu talagalay, waa meel loo sameeyo wey insha Allahu tacaala cilaajka. Marka fariinta waxaa gaarsiisaan walaalaha muslimiinta ah. Waxaan ku sugnahay magaalada Boosaaso, cilaajkana wuu furan yahay insha Allahu. Allah idin barwaaqay, Allah idin dhowro insha Allah. Baaraka Allah.
Maxnaa xanuunka haqarsanayna soo baxa dheh imaada.